Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sababta uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay carruurta inaynu u saarno banaanka waqtiga cadceedu dhacdo. Haddaba waa maxay sababta loo mamnuucay waqtigan iyo sababta ay khatarta u leedahay? Tan ayaan ku sharixi doonaa. Lala soco daawade. Ka hor intaan bilaabin, nagu soo bir adigoo taabanaya subscribe si ay kusoo gaadhaan muuqaaladii xiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uuna amray inaynu carruurteena ka celino guriga oo aynu ku celino carruurteena guriga markay cadceedu dhacdo, sababtoo ah waqtigan waxaa soo bata oo soo baxa shayaadiinta iyagoo si xoogan u faafa. Waxaa laga wariyey Jaabir bin Cabdillaahi inuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: marka habeenku soo galo, carruurta ku celiya guriga, maxaa yeelay shayaadiintu waxay faafaan waqtigaas. Marka qayb ka mid ah habeenka ay dhacdo, waa sii dayn kartaan, albaabada xidha, magaca Ilaahayna xusa, sababtoo ah shayaadiintu ma galaan albaab xidhan.